Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa xariga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay xabsiga dhexe ee Xamar. Qaybahaas oo ah qaybo lagu karantiilayo maxbuuska looga shakiyay inuu qabo caabuqa COVID-19 iyo xarumo iskuulo oo ay wax ku bartaan maxaabiista. Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka hadlay in goobtan waxbarasho iyo xafiisyada ay ku shaqeynayaan lagu dhisay si isxilqaan ah.
Shaqo isxilqaan ah, shaqo isxilqaan ay ciidanka asluubta ku dhiseen, gaar ahaan taliyaha xabsiga uu dhisay, xarig ka jaristiisaan isugu nimid xafiiskii iyo madaxa hoggaanka warshadaha xafiiskiisa asna isxilqaan uu ku dhiso. Hadeerba aan dhex fadhino, qaybo ay ka mid yihiin qaybta xabsiga weyn, qaybta hadday ay timaado corona iyo jiro ay timaado meeshii lagu maaragtay karantiili lahaa oo dhismo cusuba, TB-da meesheeda oo iska yarayd oo la weyneeyo, ayadana qolol kale lagu daray, oo xabsiga Shantaraale meel daawada la dhigo oo kayd ah, haddaan Ilaahay kuu diidin meeluu dhakhtarka fadhiisto oo kayd ah. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga dhisay xabsiga Shantaraale iyo qabta, waxaana dhisay oo hoggaankeeda lahaa taliyaha xabsiga Sarreeye Guuto Daahir Cabdulla Raage. Hoggaanka warshadaha sidoo kale madaxa hoggaanka ayaa sameeyey dhismahan hadeerba aan dhex fadhino xafiiska ah iyo kuwo kaloo lamid ah. Waxaa kaloo dhismaha ku jiro xafiiskii qaybta gabdhaha iyo Shantaraale ee meesha la yidhaha Biimundo oo garsugidda xafiiskiisii oo taliyaha fadhiisan lahaa, meeshuu ku nasan lahaa, iyo maqsinkii kaydka oo shidaalka lagu kaydinayo. Intabana waxaa dhisay madaxa xabsiga Sarreeye Guuto Daahir Cabdilla Raage oo kaashanaya hoggaanka dhismaha, ayadoon cid kale aanan taakulayn ka helin ayaa howlaha iyagaa iskaa iyo isxilqaan iyo yacni ay asluubta ku dhistay.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.